Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool ciyaartooydooda oo maalinta saddexaad qaadanaya pre-seasonka, iyo sidoo kale Iraola systemkiisa oo aad loola yaabay, iyo ninkii Rio Ngumoha oo ka yaabsaday tababaraha cusub ee Liverpool. Sidoo kale waxaan idiin hayaa maanta haddii la xiro suuqa kala iibsiga, Liverpool ciyaartooyda ay haystaan iyo post walba ciyaaryahanka ay u haystaan ayaan soo koobi doonaa oo shaxa kasoo sameeyey. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraan, waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtay, bal muuqaalka like saara soo asxaabi gaaro ciwaankan asxaabay subscribe saara, bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aadam sitir asxaabteeda. Ciyaartooyda Liverpool ayaa maalinta saddexaad qaadanaya pre-seasonka. Waxyaabo badan ayaan lagu arkay trainingkii ee Liverpool ay qaadanayeen, systemka oo tababaraha Iraola uu ku ciyaarayay. Runtii aad ayaa loola cajibay, dad badan ayaa ka hadleen. Waxay sheegeen in Iraola systemkiisa uu yahay systemkii Klopp. Markii shalay ciyaartooyda Liverpool ayaa dhexdooda ciyaarayeen, tababar ayay qaadanayeen oo waxay isku diyaarinayaan pre-seasonka ayay isku diyaarinayaan. So marka ciyaartooyda dhexdooda ciyaarayay waxaa ku guuleystay horta kooxda guuleysatay kooxdan ayay ahaayeen. Kerkez ayaa meeshan ugu jeedaa, meeshan Kerkez. Sidoo kale ciyaartooyda da'yar ayaa ka muuqdaan. Portieri wax uu ahaa Woodman ayaa ahaa. Kolley kuwii guuleystay kuwaan ayaa ahaayeen, kooxdii guuleystay kooxdan ayaa ahaayeen. Laakiin gebi ahaanba ciyaartii shalay ay dhexdooda ciyaarayeen ciyaartooyda Liverpool waxay ahayd ciyaar lala cajabay, spiritka, qaabka maaragtay pressureka ciyaartooyda isku raacanayaan, qaabka ay banooniga u baasayaan, waaba isla systemkii Klopp waayaba. Klopp systemkiisa tabta ayaan arkay aniga xataa shalay maraan fiirsanayay trainingka muuqaal laga soo duubay, waaba ciyaartooyda 2 daqiiqo waxay ku tegayaan goosha, goosha dhanba si kana lagu tagaaba. War spirit shalay anaa la yaabo. Ngumoha xataa wuxuu ahaa ciyaaryahanka laga cajabay ayuu ahaa. Tababaraha Iraola shalay wuu ka yaabay ciyaartooyda, sida Ngumoha ayuu aad ugu yaabay. War Ngumoha waxa arkaya gelayo, xaroonayo, gool dhalinayo, biraha ku dhufanayo. Shalay ciyaartooyda Liverpool qaabka u ciyaareen qaab waxa waaye lala yaabay ayuu ahaa. So kolley pre-seasonka ayay isku diyaarinayaan, kulamadan ayay ciyaari doonaan Liverpool pre-seasonkooda. Sunderland, sidoo kale waxay u bixi doonaan koox la dhahayo Wrexham iyo Leeds. Saddexda kulan ee Mareykanka kusoo ciyaari doonaan ayay noqon doontaa, waana saddex kulan ee la filayo inay Mareykanka kusoo ciyaaraan Liverpool. Sunderland kusii qorta meel 25-ta July, bisha hadda ku jirno 5-teeda. Sidoo kale meel kusii qorta kulan kale waxay u bixi doonaan Wrexham, waa 29-ka bishan July. 2da Agostona way ciyaari doonaan oo Leeds ay u bixi doonaan. Marka laba koox oo Ingiriisa ayay Liverpool ku wajihi doonaan dhankaas iyo Mareykanka pre-seasonka. Marka Iraola laba koox Ingiriisa ayuu kaga hor imaan doonaa kulamada pre-seasonka. Kale marka horyaalkan waa isku qaban doonaan. So marka labadan kooxba waa sanadkii hore ayay usoo daleceen horyaalka heerka koowaad iyo Premier League, haddana waaba kaasoo way sii ciyaarooyaanba, sanadkooda labaad ay ciyaarayaan. Kolley marka waa isku wajihi doonaan. Marka wuxuu ka keeno waan arki doonaa Iraola. Marka guud ahaan tababarka shalay waxaa laga arkay pressureka ay kooxda ay ku ciyaarayaan, systemkii Klopp ayaa la arkay. Sidoo kale waxaa la arkay ciyaartooyda qaabka ay maaragtay isku baasayaan, baasaska degdega ah. Wax badan ayaa shalay lagu arkay meeshaas. Marka waaba ciyaartooyda Liverpool kolley waan arki doonaa, pre-seasonka ayay maalmaha soo socda aadi doonaan. So marka kulanka Sunderland iyo qaabka u ciyaaraan ayaa si fiican loo arki doonaa. So marka Iraola systemkiisa gebi ahaan waa isla systemkii Klopp uu ku ciyaari jiray. Wax walba, tacticada, pressureka, wax kaste waa isla qaabkii Klopp waay. Marka koley waan arki doonaa Iraola wuxuu Liverpool kusoo kordhiyo. Tababare markuu qabto oo Spanish Liverpool wuxuu u qaadi jiray Champions League ayuu u qaadi jiray. Markii oo Arsenal ay horyaalka ku guuleystaan, tababare Liverpool la eeriyo, tababare Spanish uu qabto, Liverpool horyaalka guuleysan jireen iyo Champions League way qaadi jireen. So marka waan arki doonaa koley haddii Iraola oo Liverpool koob u qaado xilliyeedkan, xataa Carabao Cup ha ahaado, wuxuu u qaado waan arki doonaa koley oo Liverpool kusoo kordhiyo. Maanta haddii suuqa la xiro, inkastoo suuqa oo waqti badan oo furnaan doono, ilaa September ayuu suuqa furnaan doonaa, laakiin tusaale haddii maantay suuqa maantay la xiro, Liverpool ciyaartooydan ayay haystaan, boos walba waa ciyaarahan ayay u haystaan. Laakiin meeshan dhaawac iyo wax badan ayaa imaan doona. Meeshan ciyaartooy badan oo dhaawac layaal ayaa ka buuxaan meeshan. Barferi bortieri waa Alisson Becker. Alisson Becker haddii uu dhaawacmo, laba bortieri kale ayaa sii joogaanba. Difaacyada Van Dijk iyo Jeremy Jacquet waxaa u fadhiyaan laba ciyaaryahan, Gomez iyo Leoni ayaa u fadhiyaan.
Kerkez iyo Frimpong ayaa garbaha kala saaran. Haddii maaragtay oo Kerkez dhaawacmo, waxa u fadhiya Tsimikas. Haddii Frimpong dhaawacmana, waxa u fadhiyo ciyaaryahankan la dhahayo Bradley ayaa u fadhiyo. Khadka dhexe fiiri, Gravenberch iyo Mac Allister ay ciyaarayaan. Waxa u fadhiyo Endo iyo sidoo kale Jones ayaa u fadhiyaan. So marka waa laba ciyaartoy la isku bedeli karo. Diyeshaha Szoboszlai iyo Wirtz, labada garbood Gakpo iyo ninkan la dhahayo Ngumoha, garab kale Munoz, Elliott iyo ninkan la dhahayo Chiesa, afka horena waa Isak iyo Ekitike. Marka Liverpool gebi ahaan haddii maanta suuqa la xiro, ciyaartooydan ay haystaan, boos walbana ciyaartooy ayay u haystaanba. So marka Liverpool welwel ma ka qabaan, laakiin Liverpool ciyaartooy way qaadan doonaan shaki la'aan. Inay ciyaartooy qaataan waa qasab. Booska Maxamed Saalax in la buuxiyo waa qasab. So marka Liverpool booska Saalax duwahana xataa aad aad ay ugu shaqeynayaan. Qad dhexe macquul ma noqonayso inay Liverpool qaataan, laakiin waa haddii ciyaartooyda kale ay baxaan, sida Jones ama Mac Allister. Hadduu mid baxo, ciyaartooy ayay keeni doonaan. Sidoo kale Endo xataa hadduu baxo, ciyaaryahan qad dhexa la keeni doonaa, laakiin intaysan ciyaartooydan ay joogaan, Liverpool qad dhexe ma keeni doonaan. So marka gebi ahaan Liverpool ciyaartooydaas ayay haystaan haddii uu suuqa oo maanta uu xirmo. Marka aan isla fiirino wararka suuqa. Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan inay qaataan labada ciyaaryahan ee Barcola, sidoo kale ninkan la dhahayo Rayan. Rayan wuxuu ciyaaraa naadiga Bournemouth. Barcola waa taqaaniinba, waa ciyaaryahan u ciyaara PSG. So marka Barcola kolley xulkiisii waa lasoo reebay. Markaan ayay wada xaajood geli doonaan PSG, laakiin wax walba oo qandaraas ah oo PSG ah Barcola ka dhexeeyay waa burburay, oo wax hadda heshiisa ma jiro. Ninkan 2 sano ayaa ugu hara qandaraaskiisa. Haddii PSG ay fasaxi doonaan waa la arki doonaa. Rayan waa ciyaaryahan kale oo u ciyaara naadigan Bournemouth, waana ciyaaryahan uu soo saaray Iraola. Haddii qaataan Liverpool waa arki doonaa. Kuley Rayan waa nin bidix ah, xulkan Brazil ayuu ciyaarayay qofka ku daawaday. So marka Liverpool ay labada ciyaaryahan ay rabaan waa marka waxaa leeyahay labadaba way isku qaadan doonaan ayaa leeyahay. Marka haddii labadaba isku qaadanayaan, meesha ciyaaryahan ka bixi doono. Waxaa dhici karta inuu meesha ka baxo ninkan la dhahayo Gakpo. Kooxo badan ayaa rabaan, Tottenham ayaa rabaan, kooxo badan ayaa rabaan. So marka haddii Barcola imaado, Rayan uu imaado, Gakpo ayaa bixi doona sida la filayo. So marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay labadoodaba isku qaataan. Yankuba Minteh, ciyaartooy badan ayay la xirinaa. Liverpool qorshahooda suuqa mar hore degeen, laakiin World Cup hadduu soo dhamaado ayay Liverpool ciyaartooy badan ay qaadan doonaan. Barcola ayaa kow ka ah ciyaartooyda Liverpool ay ku fikirayaan inay qaataan. Marar badan Fabrizio wuu ka hadlay arrinta Barcola. Koley Liverpool marka hadday qaataan Barcola waan arki doonaa. Koley ciyaaryahan Liverpool number one target u ah. Haddii ay waayaan, bedelo kale ayay qaadan doonaan, ciyaartooy kale. Khadka dhexe ee Jabaneeska ah xataa Liverpool way rabaan, oo kooxdan u ciyaara Stuttgart inuu ciyaara jeclahay. Ciyaaryahankaas xataa Liverpool way rabaan oo qad dhexe haddii oo laakiin qad dhexe uu baxa waay, markaas ayuu imaan doonaa. Gakpo waa macquul asaga inoo baxo. Tottenham iyo kooxo badan ayaa rabaan inay qaataan. So marka gebi ahaan Liverpool suuqeeda waa shib, laakiin daha gadaashiisa ayay ka shaqeynayaan ciyaartooyda. Qorshahoodii mar hore ayay degeen, sida oo sheegay James Barcy oo ah wariye Liverpool arrimahooda ka hadla. So marka Liverpool wixii kasoo kordho arrimaheeda waan arki doonaa. Kolley wax walba oo kasoo kordho intaasoo dhigi doonaa. Kambareeg furta muuqaalkana laag saara. Markaan wax isla fiiri doonaa wararkii caalamka ciyaaraha. Saacadii dambeeyey waxaa hadlay madaxweynaha Barcelona Laporta, wuxuuna ka hadlay Alvarez ayuu ka hadlay arrimihiis. Wuxuu yidhi annaga Alvarez dalab kale ayaan u diri doonaa, laakiin wuxuu yidhi dalabkaas ma ahaan doono dalab si guud ahaan sii jiri doono ma ahaan doono. Haddii naadigan Atletico Madrid ay diidaan, annaga plan B ayaan leenahay, waxaana plan B-gaas ka shaqeyn doono Deco. Wuu ogyahay bedelka Alvarez, wuu ogyahay ayuu yidhi. Laakiin Laporta iyo Felix labadaba waxay rabaan ninkaan la dhahaya Alvarez ayay rabaan. So marka Alvarez asana aad wuxuu u riixayaa inuu ku biiro Barcelona, meeshii oo maray Messi inuu maro ayuu rabaa. Waa so marka waan arki doonaa. Kulley Laporta wuxuu leeyahay dalab kale ayaan diri doonaa. Kulley dalabkaas waa la filayaa. Xataa naadigan Atletico Madrid ninkaa bedelkiisa ayay suuqa ka raadinayaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa lala xirinayay Atletico Madrid ciyaaryahanka Oyarzabal oo wacdar ka dhigaya World Cup-ka. Ninkan wuxuu ciyaaraa naadiga Real Sociedad ayuu ciyaaraa. Kulley ciyaaryahankaas ayay rabaan inay ka dhigaan bedelka ninka la dhahayo Alvarez. Alvarez Barcelona waxba ila fiicnaan lahayd inay soo qaataan ninka Oyarzabal. Oyarzabal 100% ka fiican markii loo fiiriyo Alvarez, laakiin Barcelona ma rabaan. Barcelona plan B ayuu u yahay ninka Oyarzabal. Haddii ay waayaan Alvarez, Oyarzabal ayay qaadan doonaan si la filayo. So marka Barcelona marka gebi ahaan ninkan ayay diirad saarayaan Alvarez. Haddii ay waayaanne, bedelo kale ayay qaadan doonaan. Midda kale.
Ballon d'Or kuwa bixiya ayaa shaaca ka qaaday in Ballon d'Or uu ku guuleysan karo ciyaaryahan aana Yurub ka ciyaarin inuu ku guuleysan karo ayay shaaca ka qaadeen. Ilaa 2007-dii xayraad ayaa saarnaa, ciyaaryahan aan Yurub ka tirsanayn kuma guuleysan karin Ballon d'Or-ka, laakiin 2007-dii ilaa iyo waqtigan la joogo ciyaaryahan Yurub aana ka ciyaarin wuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or-ka. Messi ayaa u cadcad ayaa la leeyahay Ballon d'Or-kan inuu ku guuleysan doono. Messi Ballon d'Or-ka sagaalaad ayuu ku guuleysan doonaa. Soo marka ciyaartooyda Ballon d'Or-ka u cadcad waa kana: Messi waa kana, asaga waa cadcad 37%, Lamine Yamal ku xigo, Harry Kane ilaa ciyaartooyda kale. Soo marka Messi hadduu ku guuleysto World Cup-kan, absolutely asaga guuleysan doono Ballon d'Or-ka, waana shaki la'aan taas, shaki kuma jiro. Xataa Ballon d'Or-ka sagaalaad ayuu ku guuleysan doonaa Messi. Hore sideed u qaaday, sagaalaad waa markay taageerayaasha Ronaldo eeba taageernimada Ronaldo dhan iska dhaafi lahaayeenba. Taageerayaal badan oo arkaya oo Ronaldo iskaga baxay taageernimadiisa oo Messi kusoo biiray. Midda kale, waxaa lagu dhawaaqay garsoorayaasha garsoori doona kulanka finaalka ee Spain iyo Argentina. Saddex garsoore waa Slovenia ayay u dhasheen, laba kalena waa Georgian. Shantaas garsoore ayaa maaragtay noqon doonaan garsoorayaasha ciyaarta Spain iyo Argentina leeli doonaan. Kolley waan arki doonaa. Markii ugu horreeyey ayuu garsoore u dhashay xulkan Slovenia finaal leeli doonaa. Kolley marka Slovenia garsoorahooda ayaa noqon doonaan garsoorayaasha leeli doona finaalka Spain iyo Argentina. Taageerayaasha Ronaldo waxay chance hada u haystaan inay garsoorahaas ay taageeraan si oo Messi iyo xulkiisa u reebo, sababtoo ah ma taageeri karaan Spain. Spain Lamine Yamal joogo, Pedri joogo, ciyaartoy badan oo Barca joogaan, ma taageeri karaan. Laakiin garsoorahaas chance u haystaan, ha taageeraan si oo Messi oo rigoorooyin beena ugu dhigo oo u reebo, ha taageeraan. Ninkii Olise waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu ku biiro Real Madrid siiba xilli ciyaareedkan. Ninkan ciyaartoy badan ayuu la hadlay ayaa leeyahay, Upamecano, Kylian Mbappe, ciyaartoy badan ayuu la hadlay. Wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu ku biiro naadiga Real Madrid. Real Madrid ninka haddii dhahaan waa iibsanaynaan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu iibsiga badnaa ee taariikhda kubadda cagta ayuu noqon doonaa, lacag badan lagula iibsaday ayuu noqon doonaa. Bayern waxay taageer anaga iib ma aha ninkan, laakiin majalada L'Equipe waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro Real Madrid. So marka haddii mar ay suuqa ay soo dhigaan Bayern Munich ciyaaryahankan, kooxo badan ayaa dalban doonaa. Real Madrid keliya maahane, kooxo badan ayuu ku biiri karaa ninkan. So marka hore arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin ninkan aad iyo aad wuxuu rabaa Real Madrid inuu ku biiro. Olise Real Madrid ayaa aad u raba. Waxaa jira hal xul oo ka yaabsaday labada xul ee hadda finaalka isla joogaan. Xulkaasna waa xulka Afrikaanta ah ee Cabo Verde. Waa labada xul xulkaana ka yaabsadeen, haddana finaal ayay u joogaan. Fiiri, Cabo Verde waxay hor ugu soo yaabsadeen Spain oo waxay kusoo celiyeen 0-0 ayay kusoo celiyeen. Waa xataa boorteerigoodii Cabo Verde inuu taas ayuu caan ku noqday. Hadda 29 milyan ayuu haystaa, ayuu hadda maroyaa Instagramka. So marka ninkan waa kaasaa. Haddana mar kale waxay ka yaabsadeen xulkii Argentine oo xataa bareejo bareejo 2-2 la galeen, weli extra time lagu daray, ka yaabsadeen, ay ku silceen, ku rafaadeen xulka Argentine inay ka badiyaan xulkan Cabo Verde. Labadii xul waa kuwaas, hadda finaal ayay joogaan. Cabo Verde ayayna waxay u noqdeen musiibo u noqdeen. So marka waa kaas, hadda finaal ayay joogaan. Kolley xulkii qaadan waan arki doonaa. Cabo Verde wacdara ayay ka dhigeen World Cup-kan. Absolutely wuxuu noqday world xul aan loo aqoon, hadda la aqooday ayuu noqday. Hadda xataa dalxiisa loo tegoyaa Cabo Verde, dalxiis loo tegoyaa. Marka waxay leeyihiin xeebaha aad u fiican ay leeyihiin oo looga dalxiis tago. So marka hadda waaba kaasaa xulkii. Absolutely waa xul maaragtay aad u adag ayay ahaayeen. Markoodii ugu horreeyay ay kasoo qayb galeen, markoodii ugu horreeyay ayay waxay tageen knock outka, haddana waaba kaas. World Cupkan waxaa la ciyaaraa kaalin saddexaad ayaa la ciyaaraa. So marka Ingiriiska iyo Faransiiska isku bixi doonaan, laakiin Faransiiska waxaa leeyahay ciyaartooydoodii waxay diidayaanba inay ciyaaraanba, sababtoo ah waxay ka qaadeen runtii niyadjab aad weyn ay ka qaadeen kulankii lasoo reebay ee Spain ay soo reebeen. Niyadjab ay ka qaadeen ciyaartooyda qaarkood, dhexdooda xataa waa isdagaaleen. Marka tababarahan Deschamps kulinkii u dambeeyey ayuu leeli doonaa xulkan Faransiiska, kadib uu iskaga tegi doonaa. Marka Kante iyo ha ciyaarsiiyo ciyaartooy badan xulkan umasan ciyaarin World Cupka. So marka Kante iyo ciyaartooy dhowr ha ciyaarsiiyo aana ciyaarin, sida xataa Ibrahim Konate daqiiqad badan muusan ciyaarin. Ciyaartooydaas ha ciyaarsiiyo, chance ayagaa heli doonaan. Ingiriiskana ayagana mar haddii ayba ka badiyaan Faransiiska, kaalin saddexaad ay ku dhameysan doonaan. Midda kale, World Cupkan xulkii ku guuleysta waxay Ku guuleysan doonaan ayaa leeyahay. Waxaa lasii doonaa bilad ayaa lasii doonaa. Biladaas bilada qoorta laisku gelinayo maaha, waa bilad oo faraanti ah ayaa lasii doonaa. 30 faraanti ayaa la sameeyey ayaa leeyahay si loo siiyo ciyaartooyda ku guuleystay World Cupka. Soo marka waa arki doonaa asxaabteyda saaka waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubnaado deg deg intaas soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan asxaabay meeleel garsiiya aadam asxaabteyda soo dhawaado.